Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta magacaabay 19 xil oo cusub oo ku soo baxay digreetooyin madaxweyne, kuwaasi oo kale ah madaxda bangiga dhexe, madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimayaal guud oo cusub. Agaasimayaasha cusub ee haddaba maanta la magacaabay, haddii aynu ku horeyno baanka dhexe, waxaa guddoomiye uu u magacaabay madaxweynuhu Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed oo loo magacaabay guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa sida sawirka idinka muuqata guddoomiyaha cusub ee baanka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baanka waxaa loo magacaabay Xamse Cabdiraxmaan Khayre Coofle. Xamse waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii muddada dheer mucaaradada kula soo jirtay ama ka tirsanayd xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee iminka muxaafadka Somaliland, islamarkaana waxa uu noqonayaa tiraba qofkii saddexaad ee dhallinyarada muddada dheer madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa Wadani ka tirsanayd, islamarkaana mucaaradka la ahaa ee usoo sabray, usoo dhabar adeegay baynu odhan karnaa. Waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee baanka dhexe Yaasiin Jaamac Axmed Shide Yaasiin Calase oo agaasimaha guud ee baanka dhexe loo magacaabay. Markaasi saddexdaasi mas-uul ayaa waxa ay noqonayaan saddexda mas-uul ee loo magacaabay baanka dhexe. Haddii aynu eegno agaasimayaasha maanta uu madaxweynuhu magacaabay oo tiradoodu ay ahayd 9, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Muniir Axmed Cigaal Faarax. Muniir laftiisu waxa uu muddo dheer la ahaa mucaarad, islamarkaana madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa Wadani, islamarkaana waxa uu ahaa nin xagga warbaahinta markii hore kusoo galay oo dad badan ay xagga ku barteen miidiyaha, balse markii dambe siyaasi isugu biyo shubtay. Waxaa loo magacaabay Muniir Axmed Cigaal agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen Kaahin waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Cabdirasaaq Axmed Gaas Faarax loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdalle Maxamed Yuusuf Cabdi agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay. Doctor Axmed Maxamuud Jaamac Saki agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad agaasimayaasha sawiradooda aragto, runtii waxaan odhan karnaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumaddii ugu badnayd ee dhallinyaradii ugu badnayd ay ka howlgelayaan, islamarkaana inkastoo aan la odhan karin xisbigiisa Wadani ayaa bilaabay oo madaxweyne Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee, uu bilaabay in dhallinyaradu ay door ka qaataan dhanka maamulka, islamarkaana xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey dhalinyaro ay kasoo dhex muuqdeen. Haddana xisbiga Wadani waxa uu noqonayaa dhalinyaradii ugu badnayd xisbigii shaqaalaysiiyey ee maamulka sare ama wasaaradaha laamaha kala duwan ee dowladda inay ka howlgalaan. Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Cismaan Jaamac Faarax agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo horumarinta reer miyiga. Siciid Muuse Xoosh Coofle Rooble waxa uu isagana madaxweyne Ciro u magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka Aadan Jaamac Ducaale Barrena loo magacaabay agaasimaha guud ee komishanka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasi waxay noqonayaan, waxay isugu jiraan agaasimayaal loo magacaabay dhanka komishanka iyo komishanada kala duwan ee tacliinta sare iyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima, balse wasaaradaha ayay u badan yihiin oo agaasimayaasha loo magacaabay wasaaradaha weeyi. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa guddoomiye looga dhigay komishaneer hore Cabdicasiis Xirsi Warsame Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladdana loo magacaabay Xasan Xuseen Cabdi Xaydar, halka xubnaha iyagu ka mid noqonaya guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee madaxweynuhu liiskooda halkan kusoo saaray ay kala yihiin shan qof: Cabdirashiid Maxamed Warsame, xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland; Maxamed Axmed Xasan Jabarti Saadle, xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland; Sakariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Caraale, isna madaxweynuhu waxa uu u magacaabay xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, iyadoo labada xubnood ee kalena ay kala yihiin Ibraahim Ducaale Boos iyo sidoo kale Mustafe Maxamed Cawil Diiriye. Sida muuqata gebagaba ayay ku dhowdahay marka laga yimaado xelal ay ka mid yihiin maxkamadda sare, hanti dhowraha guud, xeer ilaaliyaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha sida agaasimaha Xarunta AIDS-ka, ka hortaga AIDS-ka, quality controlka iyo tamarta oo kale. Balse waxay u muuqataa in madaxweynuhu uu haatan gebagabeynayo magacaabistii, islamarkaana ay u muuqato in dad badani ay ka mid noqonayaan marka ay noqoto dhanka xukuumaddiisa, oo dad badani ay xukuumadihii hore marka loo barbardhigo. Waxaana xusid mudan in dhallinyarada haatan halkan idinka muuqata oo qaarkood ay xilal muhiima qabteen, sida maamulka haamaha shidaalka, golaha wasiirada oo kale inay ka mid noqdeen, iyo sidoo kale kan ugu dambeeyey oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka baanka. Saddexdoodaba lagu xasuusto sida ay garabka u siiyeen, islamarkaana xisbigooda u aamineen, xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee haatana muxaafadka, islamarkaana xilal uu madaxweynuhu ku magacaabay, kuwaasi oo si aada indhaha loogu hayay tan iyo markii uu madaxweynuhu bilaabay magacaabista xubnaha xukuumaddiisa iyo laamaha kale ee dowladda. Wixii warar ka soo kordha aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa kala soco baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.